Ciidamada qaranka Somaliland iyo dagaalkii cuslaa ee maanta dhacay. Dagaal baa iminka xilligan habeennimo ka soconayo agagaarka Maraaga, laakiin dagaalkii maanta dhacay ayaa qaadaa dhigi doona khasaarihii lagu gaarsiiyey kooxda huwanta iyo argagixisadii Cabdimadoobe. Gaarigaa suuga ah oo gebi ahaanba gubtay, gaadiid fara badan oo la gubay, maxaabiis la qabtay, gaadiid gacanta lagu hayo, intaba waa idinla wadaagi doonaa. Madaxweynihii huwanta ama madaxweynihii maalmo ka hor Laascaano ay ku doorteen oo ka baxsaday magaalada Laascaanood, haddaba halkeeba u baxsaday? Iyadana waa dul istaagi doonaa. Taliyihii ciidamada madaafiicda ee kooxda huwanta oo isku dhiibay ciidamada qaranka Somaliland, iyadana waan qaadaa dhigi doonaa. Waxaan codsanayaa caawa oo kale la ima celiye, muuqaalkan waa muhiim. Qof kastaoo qarannimada iyo jiritaanka Somaliland ku weyn yahay, qof kasta oo ka nax ama ka xun argagixisadii huwanta weerarkay ku qaadeen Laascaanood, aad baa umahadsantihiin. Reer Somaliland ow, war farxad le baa idiin sidaa. Intaynu warkaas farxadda le ku horeyn, waxa weeye farxado badan baa dhankan iyo koonfur ka imaanayo. Ceel maaragtay Ceel Buur in lagu dhow yahay, ciidamadii Wabxe qabsaday, Coos Weyn oo la qabsaday, Budbud oo inta caawa ah la qabsaday, iyadana waxa weeye farxado kale. Laakiin barnaamijyadeena subixii ayaa ku qaadaa dhigi doona. Caawa laba barnaamij ayaa meesha inoo saaran. Barnaamij koowaadna midkan ayuu noqon doonaa, kan xigana idinkaa ka bogan doono. Mahadsanidin. Horta saake dagaal baa bilowday. Saake 6dii ayaa dagaal bilaabay kooxdii huwanta. Xalay habeennimo saq dhexe, sirdoonka Somaliland xilli uu ka war helay in kooxda huwantu weerar soo tahay ayay waddadii jareen dhanka dhexe Tukaraq. Waa la jaray meeshay uga degi jireen laamiga Gambare aageeda oo ay laamiga uga degi jireen kuwa Garoowa ka imaaday, dhanka hawdka mari jireen, waa la jaray xalay. Maleeshiyaadkii saaka tuuryadii bay dib u soo bilaabeen, xabad bay ku soo dareen. Maaragtay, duhuradii ayay ciidamada qaranka ku dhaqaaqeen. Waa la isfara saaray kaalintii ina Jabuutaawi, buurtii Hodan, Xargaga, maaragtay, buurtii Sayidka, adigu waddadaa dheer ilaa ay Maraaga ayaa la isla galay, masaajidkii aeroboorka Gambara, intaba maaragtay ciidamada Somaliland xabadka shafka ayay u dhigteen kooxdii huwanta ahayd. Way baaba'een meeshaasi, jariimo weyn ayaa loogu geystay, gebi ahaantoodna waa ay farxadeen. Gaadiidka la gubay, tusaalaha nool waxaa ah gaadiidka ciidamada qaranka madaafiicdooda haleesha. Waxaa ka mid ah gaarigii bullet proofta ahaa ee dhowaan loo iibiyey ninkii madaxweynaha lagu sheegay ee kooxdaasi huwanta hogaaminayay. Sidoo kale waxaa gacanta lagu dhigay laba ka mid a gaadiidka dagaalka ciidamada qaranka Somaliland. Waxaa gacanta ay ku dhigeen in ka badan waxay dileen ama ciidamadii intii hadda la xaqiijiyey khasaaraha huwanta soo gaaray waa 60meeye dhimasho ah. Ma jecli dhimashooyinka inaan gudbiyo, laakiin caawa waa mahorto, maxaa yeeley ismaqiiqi, qariska tuurnimadii, weerarkii indhala-aanta ay saaka soo qaadeen huwantii argagixisadii, cashar baa loo dhigay. Ciidamada intaas hoofurumoodba waa ay soo dhaafeen. Waxaa la isla soo galay gudaha magaalada. Ciidamada qaranka Somaliland waxaa u suura gashay inay gudaha magaalada soo galaan, hoteelkii Xamdi ka dagaalamaan. Ilaa iminka taliskii maleeshiyaadka huwanta lagala wareegay waxaa ku sugan xilligan ciidamada Somaliland. Hore waxaan uga baranay ciidamada qaranka Somaliland inay soo banneeyaan markay goobo horle ka qabsadaan huwanta inay dib u soo laabtaan, laakiin hadda maanay dhicin. Ciidamada qaranku gudaha ayay u galeen, waa ay ilaa iminkan waa ay ku sugan yihiin goobihii ay qabsadeen. Gaadiidka gaarigaas 37 ku saaran yahay waxaa haleel rasaastii ciidamada qaranka Somaliland, waa uu gubtay gebi ahaan, waa uu basbeelay. Waa tusaalaha nool. Gaadiid fara badan baa la iisoo dirayaa barta Telegramka. Ciidamada qaranka waxaa u suura gashay lixdaas gaadiid inay basbeeliyaan, labana la wareegaan, ay gacanta ku dhigaan. Taasi waa taa, waa xaaladihii dagaalka iyo halka la isla marayo. Madaxweynihii Qaatumo oo xalay baxsaday, xalay habeennimo ayaa la xaqiijiyey inuu baxsaday, uu degay magaalada Tukaraq oo xadka Garoowe ah, xadka Somaliland goob u dhow ayuu degay ninkii, waa uu firxaday. Maxaa sababay? Dad badan baa isweydiinaya, dad badan ayaa isle ninkaasi muxuu la firxaday. Haddaba aan kuu sheegay, ninkii odayga ahaa xalay waxa uu ka war helay nin in adeerkii ahaa, staafkiisii qaaska ahaa, taliyihii guutada madaafiicda huwanta ahaa, iyo ciidamo aad u fura badan oo hogaaminayo inay u goosteen ama u baxsadeen Ciidamada qaranka Somaliland. Taliye Gurey ee ciidamo uu hogaaminaya taliyihii madaafiicda kooxda huwanta oo u dhashay beelweynta Jaamac Siyaad ayaa xalay u suura gashay inuu isaga tallaabo dhanka huwanta, aadana dhanka ciidamada qaranka Somaliland. Si weyn ayaa loogu soo dhaweeyey deegaanka Yogoori. Maaragtay, saraakiisha ciidamada qarabka sido oo uu hogaaminaya abaanduulaha qaybta toddobaad, Genaraal Bulaale, iyo saraakiil fara badan ayaa goobtaasi soo dhaweyn ugu sameeyey. Ninkii markuu ka war helay inuu baxsaday saaxiibkii, markii uu ka war helay taliyihii guutada madaafiicda inuu baxsaday, ninkii ogaa sirtiisa halka uu ku dhuumaaleysanayo, waxuu yidhi: "Ninkaas baa madaafiicda igu soo hagaya berri, ninkaas baa madaafiicda igu soo hagayo berri, sidaa darteed ma joogi karo. Waxaa weeye Laascaanood waa isaga tegayaa, waan ka firxanayaa." Waa isagii firxaday oo Tukaraq dhigay. Taliyihii madaafiicda ee kooxda huwanta markii uu baxay, maanta waxaa la waayay wax madaafiic rido. Xilligan aan idinla hadlayo, dagaal jiha la'aan ah ama ujeedda la'aan ah ama qar iska xoornimihii fudeed ku jiro ayay maleeshiyaadka Siciidan kusoo qaadeen fariisimaha Maraaga. Ciidamada qaranka Somaliland ayaa iska caabin culus sameeyey, walow ay farxadeen intooda badan huwanta. Ciidamada qaranka waxaa u suura gashay inay halkaasi kala haraan maleeshiyaad fara badan oo dhaawac halkaasi looga cararay. Faahfaahinadeeda halkan kuma soo koobi karno, barnaamij kaloo barnaamijkan xigo ayaan ka dhigi doonaa, maxaa yeelay barnaamijyadu waa taxane. Xilligu waa habeen, xilligii salaadii cishe ayuu xabaddu joogsatay sida la ii xaqiijiyey. Dagaal ee xilliga maqribka ay soo qaadeen kooxda huwanta, khasaaraha aad buu u fara badan yahay. Kooxda huwanta waxaa lagu yaqaanay muddo bil ah ama 3 usbuuca markay nastaan inay mar qura ciidamada qaranka soo weeraraan. Marka ay soo weeraraan ciidamada qarankana, gebi ahaanba waxaa cagta la mariyaa kooxdaasi oo soo duushay ee huwanta. Waxaa cagta la mariyay oo suurto gashay in ciidamada qaranku gubaan gaadiidkii ay kusoo weerar tageen, sidoo kale laayaan dhallinyarada weerarka soo qaaday. Waxaa kaloo ciidamada ku guuleysteen inay dhaawacyada intooda badan nolosha ku qabtaan, iyagoo xilligan ii xaqiijiyey in lagu dabiibay taliska Gooja Cadde. Khasaaraha ciidamada qaranka soo gaar marka loo eego huwanta aad buu u kooban yahay, waxa weye aad buuna u yaryahay, sidii laga filayana maaha. Dagaalka aad buu u qaraaraamaatay, goobo hor lahaa la isla galay. Ciidamada qaranka jabkii ama dharbaaxyada ay uga bilaabeen difaacyadooda waxa ay ku galeen gudaha magaalada. Ilaa iminkana ciidamada qaranka waxay ku sugan yihiin hoteelkii Xamdi, ciddii taqaana baa taqaan, xaruntii gobolka eriyadaas. Ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa iminka xilligan habeenimo ah ku sugan. Furumo badan ama goobo horle ayuu dagaalka saameeyey. Wixii faahfaahin ah ama khasaaraha wixii kusoo kordho, barnaamijyadeen dambe ayaan kula wadaagi doonaa. Dagaalka iminka soconayo, dagaalka xilligan soo gaaray guud ahaanba, barnaamijkeena kan xigo ayaad kaga bogan doontaan.